Mar kaleetooda waxaa qarxay dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, cirkaas ayuu isku shareeray. Waxaasay tahay u qarxay dagaalkii maamulka hawada Soomaaliya oo gacan ku-hayntiisa loo aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya, maamulka Somalilandna dowladda madax bannaan ahaan inuu u istimcaalo ou rabo. Waxaa mar kaleetood qarxay dagaal fayskiisii koowaad dowladda Soomaaliya ay horay ugu guulaysatay, gaar ahaan maamulka hawada Soomaaliya ama civil aviationka. Sida la xaqiiqsan yahay, laba qodobba Somaliland awood uma laha, loomana aqoonsana. Laakiin labada qodob inta aana kula wadaagin, horta hadda maxaa la isku haystaa? Dagaal inaba aan caadi ahayn oo caalamka saamayn ku yeelanaya oo diyaaradaha iyo shirkadaha iska leh saamayn ku yeelanaya, dhaqaalaha Somalilandna saamayn ku yeelanaya, shacabka reer Somalilandna saamayn xooggan ku yeelanaya, saddex maadana u dhaxayn kara, saddex maado mid qasbi kara in dadka Somaliland tegaya ee dibadda ka imaanaya ay safarka joojiyaan waa keeni karaa dagaalkaani. In dowladda Soomaaliya ay u dhimrisana way dhici kartaa. In maamulka Somaliland tanaasulo waxaa waajibka ku ah meelay uga bayraan aysan aqooninna waa keeni karaa. Waa maxay? Maamulka Somaliland wuxuu istimcaali jiray fiiso magaca Somaliland ku baxaysay, loona istimcaali jiray qaabka loo yaqaano on arrivalka, ama qofku inuu un tigid soo goosto, baasaboorkiisa soo qaato, markii uu madaarada Somaliland yimaado fiisaha loogu dhifto. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay wax la yidhaahdo e-visa, kaas oo laga dalbanayo dhanka online-ka, qofkuna uusan soo duuli karin asiga oo aan fiisaha haysan. Sida hadda caalamka uu istimcaalo maanta, markaan Kenya aniga inaan aadan rabo ama Etoobiya inaan aadan rabo, Jabuuti inaan aadan rabo, Masar inaan aadan rabo, waxaan ku qasbanahay in aan fiisaha dalbado. Markii fiisaha aan dalbado dabadeed la ii oggolaado anoo fiisahayga dalkugalka wata inaan tago waddanka aan u socdo. Somaliland waxaa qasab ku naqatay marka dadkii ayagoo fiise wata inay yimaadaan, dowladda Soomaaliyana ka soo codsaday oo soo goostay. Sababta waxay tahay maamulka hawada Soomaaliya ayaa awood u leh. Soomaaliya waxay amartay diyaaraddii soo qaada qof aan wadan e visa ama electronic visa, qofki diyaaraddii soo qaada inay ayadu ka jawaabayso, dembigeedana ay qaadayso. Halkaas marka ay taagan tahay, waxaa ka jawaabtay maantay maamulka Somaliland Oo tidhi diyaaradu ama qof ha ku soo qaado e-visa ama yayse ku soo qaadin, madaarada maamulka Somaliland wax e-visa la yidhaahdo kama shaqayn doonaan. Maamulka Somalilandna waxay sheegeen inay ku sii shaqayn doonaan on arrival. Qof kasta oo yimaadana ay ayagu halkaa fiisaha dalkugalka ku sii doonaan, ama ta Soomaaliya ha sito ama yow sidan, asay u taalla, hadduu raba ha laqo. Waxaa la isku haystaa marka maamulka hawada Soomaaliya. Aan kuu sheega marka labadii qodob oo aan horay kuu dhahay, Somaliland labadaba looma aqoonsana, awoodna uma laha. Qofka Somalilandarnimada sheeganaya ma heli karo furo ay ku qoran tahay Somaliland. WhatsApp a ugu yar marka uu samaysanayana wuxuu ku qasban yahay inuu magaca Soomaaliya qoro, 252na uu la soo baxo, dabadeedna markaas waxa uu samaysanayo uu buuxsado. Dowladna waa tii furo leh. Sidoo kaleetood maamulka hawada Soomaaliya ayay istimcaalaan oo maamul hawo oo ayaga lagala macaamilaayo ama loo aqoonsan yahay ama ay ka taliyaanna ma jiro. Labadaasba looma aqoonsana. Waxyaabo badanaa jira. Sheekadan marka hore ayay u dhacday. Sidee wax u dhaceen horay marka phase-ka koowaad sidee baa wax u dhaceen? Soomaaliya ayaa waxay soo rogtay 2024-kii diyaarad kasta ee soo duulaysa ee Soomaaliya u soo socota, haddii ay u socoto Muqdisho, waa inay soo qortaa Muqdisho Soomaaliya. Hadday u socoto inay Hargeyso, waa inay soo qortaa Hargeysa Soomaaliya. Haddii ay u socoto Boosaaso, waa inay soo qortaa Boosaaso Soomaaliya. Haddii ay u socoto Baydhabo, waa inay soo qortaa Baydhabo Soomaaliya. Haddii ay u socoto Kismaayo, waa inay soo qortaa Kismaayo Soomaaliya. Haddii ay u socoto Jowhar, waa inay soo qortaa Jowhar Soomaaliya. Hadday u socoto Dhuusamareeb, waa inay soo qortaa Dhuusamareeb Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaa hadda ka hor waxaa ka keenay dood Somaliland, laakiin waa u soco weyse. Haddana waxay taagan tahay fiisaha dalkugalka Soomaaliya iyaa bixinaya. Haddaba tani ma saamaynayso inta ogol Soomaaliya, laakiin waxay saamayn doontaa inta aan Soomaaliya oggolayn ama ka degaya deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kaleetood waxay awood u siinaysaa dowladda Soomaaliya inay la socoto qof kasta ee ka degaya deegaanada maamulka Somaliland iyo sababta uu u socdo, waxa uu doonayo. Sidoo kaleetood waxay awood u siinaysaa qofkii sababta uu u socdo cadday waayo in reject layska siiyo, la iska diido. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.